Soomaaliya ayaa shalay diiwaangelisay dhacdo taariikhi ah oo geli doonta kaydka dowladnimada, kadib markii guddoomiyaha ku-meel gaarka ah ee baarlamaanka, ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar, ay markii ugu horreysay noqotay kusimaha madaxweynaha Soomaaliya, maadaama uu safar galay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u ambabaxay dalka Kenya, halkaasi oo la filayo inuu kula kulmo dhiggiisa William Ruto. Marwo Sacdiyo ayaa hadda hogaaminaysa dalka oo dhan, waxayna shaqada sii qaban doontaa iyadoo ah kusime, maadaama uu dalka ka maqan yahay Madaxweyne Xasan. Tani ayaa ka dhigan markii ugu horreysay ee taariikhda in Soomaaliya ay haweeney ka noqoto kusime madaxweyne, waxayna Sacdiyo fursaddan ku heshay markii ay la wareegtay xilka guddoomiyaha baarlamaanka oo uu si kumeel gaar ah ugu wareejiyey Sheekh Aadan Madoobe, oo maalmo ka hor loo doortay hogaamiyaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Marwo Sacdiyo ayaa isla markiiba qaaday tallaabadii ugu horreysay, waxayna bayaan ka soo saartay dagaalka ka socda degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, iyadoo baaq nabadeed u dirtay beelaha halkaas ku dagaalamaya.